Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan oo aan rabno inaynu soo qaadanno. Haddaba programkan ama qodobkan ayaa waxa aynu ku soo qaadanaynaa sheeke aad u layaab badan iyo nin askariya oo markaas ah reer Somaliland kana soo jeeda beeshii Habar Jeclo. Oo ninkan askarigii marka muxuu ka dacwoonayaa ama dhibaatada uu sheeganaya maxay tahay? Dhibaato badan ayuu sheegtay oo ah mushaharkii oo laga goostay, meelaha ay joogaan ama xeryaha ay markaa ku xaraysan yihiin askartaasi beeshii Habar Jeclo ah, in nimanka saraakiisha markaa haystaa lacagtii mushaharkee loogu talagalay inaysan siin oo iyagu ay jeebka gashtaan. Haddii ay dhacdo markaas oo la dhaho waxbaa la siinayaana, ay noqoto lacagaan lacagtoodii ahayn oo aad u yar in la siiyo. Qorshaha videogan ayaa marka ulajeedada aynu usoo qaadanay ayaaba ah dhibaatada ballaaran ee ay beeshan ku jirto, iyaguna aysan markaa war u haynin. Haddaba intaynaan askarigan iyo warkiisa u gudbin, bal horta codkaan ila dhegeysa hal mar.
Halkan waxaan kala hadlayaa nabad jeclanayo awalkuu sidaa u soogayo madaxweynaha iyo shanka ciidanka iyo oo gebigaagu annagaadna sheegaysa xagga Hargeysa, xagga Berberu baad sheegaysaa be. Hala jeclo waxay doonayaanba marka qoriga ay qaataan xagga Ruwaandaa eegaanba xagga Habara washay soo eegaan waxa lacag iyo alaab soo siidanayo mid yar baa inuu hooyaday marka magaalada ka timaado.
Codka hadda maqlayseen waa beeshii Habar Awal iyo waxay ka aaminsantahay beeshii 4K ee Habar Jeclo. Sidaas ayaa laga aaminsan yahay. Waxa uu ninkaas inoo sheegay ummadaha kale meelaha ay kala shaqaysanayaan ama ay kala ordayaan, Habar Jeclo waxa ay sugtaa keliya inay tahay gacantii beeshii Habar Awal, weliba Sacad Muuse. Haddii uu gaari dhulkooda ay degayn ayuu dhahay, ama magaaladooda ama meesha ay joogaanba gaari hadday arkaan, waxay aaminsan yihiin in Sacad Muuse uu raashin iyo lacag u soo wado. Waa nimankii bariiskii loo keenayay expireka ahaa. Haddii ay wax yar waayaan, qayle iyo dagaal ayay bilaabayaan ayuu dhahay. Beeshii Habar Jeclo horta nasiib darradaasa haysata oo laga aaminsan yahay. Dhinacii kale marka maxaa yaalla? In ciidamadoodii waxa baaba'aya inay ayaga yihiin, waxa dhulkoodii intuu gubtay qaxay oo guryahoodii ka qaxay waa iyaga, ciidamada maxaabiista waxa u badan waa iyaga, waxa dagaalkii ku dhintay waa iyaga, waxa maanta loo dhaarsan yahay oo qof qof loo eryanayaa waa iyaga, cid kale maahan. Dadka maanta marka la soo wado ee la rabo dagaalka in la geliyo oo ciyaalkoodii meesha lagu dhammeeyaana waa iyaga ee gebi ahaanba cid kale maahan. Markaa meel walba marka saasay uga jabeen oo ay u ordayaan. Dadkii ay marka u ordayeen ay aaminsnaayeen ee galbeedka deganaa, iyagiina waxay ka aaminsan yihiin nimankan waa niman shaxaad iyo gaajaba nagu wareeriyey, oo waa kuwa hadalkooda ay hadda maqlayna. Haddaba waxaan rabaa inaynu soo qaadano video aad u layaab badan oo Suldaan Dubbad oo hadlaya, reerkiisii la hadlaya, dhibaatada haysata, hoogga iyo halaagga ay ku jiraanna uu ka hadlayo. Balse intaynaan videogan u gudbin Suldaan Dubbad iyo arrimaha uu markaa ka hadlayo, bal waxaad ila fiirisaan wax yar askarigan marka beeshii Habar Jeclo iyo waxa uu ka hadlayo.
Yahow, xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad darrooyin badan baa ka jira. Annagoo dhaawaca in lanagu tacadiyo oo shaqooyinkaygii iyo mushaarooyinkaygii la gooyo, oo welibana wax kale iska daayo hubkaygii, qoryahaygan guryahayga kala imanina la qaato, annagoo dhaawaca oo qarankii aan usoo dhaawacanay aan weli daryeel caafimaad aanaan ka helin oo nagu filan. Aniga dhiiggayga waa A negative, dhiig badan baa iga baxay, dhiiggayga waa la waayey. Waxaa dhacday inaan buullo u baahdo, buullada dee dadkaygii baan la doonanaynaa iyo xaafadahayga iyo wixii baxnaanaa. Bacdayn waxaa dhacaysa haddana in mataqaanaayay saraakiisha ciidanka u sarreysay haysa.
Askarigaas aynu u jeednaa waa askari ka tirsan markaa beeshii Habar Jeclo ee ciidamadii marka dagaalka lagu waday ee la dagaal gelinayey oo ayaguba tooda markaa u taag darnaa ka mid ahaa ee beeshii ciidankii markaa Muuse Bixi ee ciidamo beeleedka u ahaa ee iyagu markaa dagaalka la gelinayay ku baaba'ayay. Oo waa ciidamo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin markaa ay hubaysteen oo ay rabaan inay cid walba kula dagaalamaan. Ayaga laftigooda marka dhibaatada u imaanaysa meel walba ayaa xarash u yaallaa oo markaas colaad looga hayaa. Meel walbana waxa ku baaba'ay oo ciidamada dhimashada ugu badnaa Muuse Bixi waqtigii Gooja Cadde. Maanta oo la joogo dadka guryahoodii ka qaxay ee baaba'ay ee hoogaya waa iyagii. Halkan kaliya kuma ekee, hubkii la hubeeyey ayaga marka ay xitaa magaaladii Burco kula dhex laabteen. Reerkaas dhibaatadaas ayaa haysataa, ciidankoodina sidan ayuu cabaadayaa marka.
Tahay askariga ay ku tacadiyaan Dhaawaca qarankiisa usoo dhaawacmay ee xabad dhashiilkii ku dhacay in qorigiisiina la qaato, mushaarkiisiina la qaato, cadaaladdaasi halkay taallo waxaa la weydiinayaa, ma garanaysaa, nimankii sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadduu howlaha iyagaa ka warqabo, ciidankii dhaawac ahaa 80% shaqooyinkoogii baa laga eriyey, wax xidhan iyo waxa weeyaan wax, ma garanaysaayey, la cuno mushaarkoogii. Taasina cadaalad maaha. Madaxda u sarreysa qarankaas soo farageliyaan howlaha iyaga.
Waayab, yacni heerkaas ay taagan yihiin oo dhibaatadaas ayaa haysata marka ciidankoodii, oo maalin walba calaacalkaas ayaa ay la taagan yihiin. Lacagtii baa laga goostay, iyagii ayaa si hoos ahaana markaas madaxa looga taagan yahay. Mushaharkoodii ciidamada saraakiisha ee markaa meesha jooga ayaa uu leeyahay iyagaa qaato oo jeebka gashta. Yuu u dacwoonayaa marka? Muuse Bixi ayuu rabaa inuu u dacwoodo, uu dhaho saasaa ay saraakiisha meesha joogtaa nagu samaysa. Nimankan ayaa la dagaalgeliyaa, ayagaa dhinta, ayagaa baaba'a. Waxa ay hoog iyo halaag iyo rafaadka ugu jiraanna marka la gaaro waqtigii mushaharka cidi wax ma siisa, waa kuwa baahida afka taagaya. Marka dhibaato oo dhan marka iyaga ayaa cagahoodii ku doontay. Intaas keliya marka kuma eeka iyo in markaa lagula dagaalamo beeshii Dhulbahanta, dadkii deegaanka ama reer baadiyihii ahaa, ilaan qalasyadii ma aadi karaan. Nimankii jamaahiirtahaa ee SSC toos uma aadayaan, oo hadday toos u aadaan hawdooda ayaa la kicinayaa, iyagoo la waayey meel ay ka baxeen ayaa la arkayaa. Balse ayagu caqligooday qabaan, ma aadaan nimankaas. Maxay aadaan marka? Nin meel jiifa geed hoostiis, nin gaari saaran, nin geel ama xoolo ama meel baadiye a maraya, nin nabadeed oo isin ah oo markaa inuu nabad u yimid oo dadkii uu kala qaboojiye ugu talagalay ayaa ay jidka u galaan. Toos dagaala oo jamaahiirtii iyo qalasyadii ay aadaan horta waa habeenkii xalay ahaa tegey. Meesha kale marka ay bootada la taagan yihiin ama ay dhibaatada ka wadaan, kolba ayaga oo marka Muuse Bixi hubkii uu kusoo hubeeyey iyo ina Kaahin ay wataan ayay magaaladii Burco geeseeda la maraan, kolba dhinac marka ay kasoo galaan, ayagoo daandaansi iyo dad inay markaa dulmiyaan u socdaan. Balse haddii ay xagga soo aadaan oo jamaahiirtii iyo qalasadiina ay joogaan, markaa hawl way isku dhamaatay, markaa iyaguna waa halaag bay markaa la kulmaayaan. Xaqiiqdu marka ay timaado ee markaa dadkaas saas loo baaba'saday, ciidamadoodiina saas ay hadda u cabaadayaan oo heerkaas aynu hadda arkaynay ayay taagan yihiin, iyo in mushaharkoodii la cuno oo aan la siin. Masiibo ka xun marka miyaad aragteen tan? Meel walba dhibaatadaas ayay uga taagan. Haddaba waxaynu rabnaa, kuma dheeraanayna videogan, bal dhowr qodob oo uu markaa soo qaatay uu ka hadlay Suldaan Dubbad, oo isagu laftigiisu ah beeshay Habar Jeclo, maalintii Alla keenana u taagan inuu runta u sheego, balse iyagu ay aamini la'yihiin ama ay maqli la'yihiin wixii dantooda ahaa ee loo sheegayay. Suldaan Dubbad iyo hadalkiisaan rabnaa inaynu isla aragno howlaha culculus ee hadda ay galeen iyo waxa ay wadaan, oo uu dhahay wax laydinka aqbalaya maahane, dhibaata ayuunbaad maalin walba cagaha la sii gelaysaan iyo dhiiqo.
Markii ay socon weyday SSB iyo ciidamo degaan iyo bari in wax ka dhacaan, Burcaa lala soo galay. Waxaynu ognahay nimankii lahaa SSB baanu nahay Habar Jeclo oo tignakadoodii Burco soo geliyey. Ma kontaraad baa laydin siiyey dabaaldega ah ila xawayaan lagu shaqaystaa tiina oo waynu sognahay innagu ye, mise soo juqajuqeeyaa laydin yidhi Habar Yoonis amase Garxajis? Ilaa cawaan bilaa nigisa baa tiina, way sognahay innagu ye, waynu sognahay dadkaa lagu shaqaysanayo ee awrkiinii ugu weynaa rariga ah uu garbabeelay, cidnana lagaga tegay baa tiin. Waxaynu ognahay neefkii ay ku shaqaysanayeen ee Bahwa wuxuu ku hadlayey, uu leeyahay waxaa la kala dooranaya. Hadda waa meel uu isagu baabi'iyey oo aydaan qabanayn oo dhegaysanaysaan oo lagu shaqaysanayo. Waxaa la kala dooranayaa qaranka inuu jiro. Bal qayb waxa lasoo gegeysanayo qarankuu sheegaya waa kii ma SSB da ka dabaaldegaysa Burco ee ciidan madaneedka ayaa qarana.
Nimankaas hadda aynu ka hadlaynay waa ciidamo beeleedkii markaa Muuse Bixi iyo kooxdii Heega ay samaysatay oo ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay wateen. Sababta kaliya marka loo samaystay ay reerkaasi u jabayeen, u baaba'ayeen, waa in ayaga kursigaas oo Muuse fadhiya uu wakhtiga ku dheeraysto, iyaguna ay baaba'aan, kursi nin fadhiyo in uu dhiigooda markaa dhulka ugu daato. In badan baa marka la lahaa Dhulbahanta gala oo ku bilaaba Maamulkii Khaatumo State maaha, beeshii Dhulbaantii, dadkii deegaanka ahaa gala oo qalalaasa iyo kolba qof soo gaala ayay sheekadu ahayd in muddo dheera. Hadda ayaantan waatan xaaladdu xumaatay, jamaahiirtiina waa u soo jeesteen oo waxay dhaheen nimankan shaqo ayaanu ka qabanaynaa. Haddaba arrinkaasi markuu dhacay, nimankii SSB ahaa ee beeshii 4K qalasyadii oo markaa xaaladooda go-aankoodu ay qaateen oo ay adag tahay markay arkeen, waa ay yaaceen oo sheekadii ay ku bilaabeen markaas ay kula meeraysanayaan waa magaaladii Burco. Ay kolba gawaaridii shantii Toyota ama Land Cruiser ee ay wateen ee Muuse Bixi ku hubgeliyey ama uu ku hubeeyey ayaa ay kolba Burco kula wareegayaan iyo Habar Yunis inay dhoolatus ku sameeyaan. Sababta markay ugu sameynayaan baa banahay. Horta kulli isku soo wada duub oo sheekadan oo dhan waxa ay kuba lug leedahay waa doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Cirana waa nin Habar Yunis oo beeshii Garxajisa, balse afarta kurtun iyo wax la mida ayaa uu Muuse wataa oo uu rabaa inuu dadka markaas kula dagaalamo. Iyaga xaggee u dambaynaysa marka? Meeshii laga rabay in ay aadaan Khaatumo SC iyo jamaahiirtii inay ka hortagaan, ayaa dadkii shacabka ahaa ee magaaladii Burco deganaa ayaa saa ay ugu kor wareegayaan. Waana kan hadda Suldaan Dubad ka hadlaya. Wax aan samaynaya ama aan hadda ka beeninayo ma ahan, waa wax jira oo socda. Markaas jabku siduu u haysta ciddan askarigii haddana waa aynu maqlaynay iyo cabaadkii ka baxay, aan xitaa mushaharkii loo hayn, ay gaajo ugu baktiyeen meesha.
Yaa loo sheekaynaya? Qarankan aad sheegaysaa ma afartan qaaqaawanaya waxba jecela sii taagan baa meesha. Qarankaas ka sheekanaysa waa kii. Bal ina Kaahinow, in si xun lagugu farxashay oo si walba reer kale kuu galay taasaa caddaynaysa. Bal waxay ku yidhahdeen musharax baa tahayo, intiisa soo taagay baad dhabanka iyo gacanta isa saarta, yaa dhabanka iyo gacanta isa saarta si maqas ninkii dhagadan jiray ka xumeeyey doofaariyo. Maantana waxaasaad la timi, waxaad wadatayna waa buun wasarkay. Bal sida lagugu adeeganayo, bal dembi aadan dadleey aad adigu leedahay baad ummad islaameed saaraysa. Meeshuna waa aalad. Shalay baan ku saaray markaad ka sheekaynaysid qaxoonteeyaal ayay xaggay ku ahaayeen, Jaamac Gara Ismaaciil maya xaggay joogeen? Dee waa kuwaa ku wardiyaya, astaqfirullah, subxaan Allah, astaqfirullah, subxaan Allah, ku tukanaya guryahoodii. Markii horena aw quraanada isticmaasho waa kuwii cunay, ile kamaan qaadina way sognaay. Imikana intii hadhay ayaad dhammaystiraysaa. Waayahay, bal Habar Jeclooy, SSB hubkii aa iibsateen maxaa tiknikadii Burco keenay? Ii sheega oo su-aal jawaab leh. Waxaan u sheegayaa, waxaan cumaamadaha reerka u sita, waxaan cumaamadaha reerka u sita ee marba guddi isu sheegay, guddidii kalena ka daba hadashay. Waxaan la hadlayaa kuwan qadaadiicda ku haysta. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aa islaamtiin oo aa shahaadataan oo aad dad muslimiin.
Su-aashu waxa ay ka taagan tahay, war SSB hubkii la idin hubeeyey ee Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo kooxdii Heega oo ay idin hubaysay ee la rabay in aad kula dagaalantaan SSC Khaatumo ama beeshii Dhulbaantay dadkooda deegaanka ee baadiyaha degan aad kolba reer ku gaadaan, aawey? Maxay ku dhacday in aad ula timaadaan beeshii Habar Yoonis iyo magaaladii Burco inaad dhoolatus ku samaysaan, gawaaridiina aad Burco la soo gashaan? Maxay ku dhacday? Fidnadaasi xaggay ka timid? Ilan waa su-aal la raba in laga jawaabo. Fidnadaasi hadda marka waxay ka timid, walaa ina Kaahin, walaa Muuse Biixi, walaa Nuux Baasto, walaa Saleebaan Gaal, nina jamaahiirtii iyo SSC ma soo aadayo. Oo siduu hadda Suldaan Dibad noo sheegay, guryahoodii ayay joogaan oo way ku tasbiixsanayaan, way ku cibaadaysanayaan, nin walba gurigiisii ay joogaan. Iyaguna intay yimaadaan oo ay weerar soo qaadaan kuma dhacaan. Intaan marka yar afartan gaari ee markaa magaaladii Burco ay kolba gees kaga soo gelayaan oo dulmiga iyo dhibaatada ay dadka rabaan inay dhoolatus ku sameeyaan, in ayagana ay u socdaan ay dareensiiyaan si ay argagax iyo khalkhal uga geliyaan doorashada, ayaa ay waxa dhan u samaynayaan. Maxay noqonaysaa marka taasina? In waxa ay u socdaanba ay tahay beeshii Habar Yoonis.
Ilaa raggan hadda aynu soo tirnay wada heege aan nidna kuma dhaco inay aadaan Laascaanood iyo jamaahiirtii inay aadaan. SSC meel ay taagan tahay boqolaal kilomitr ayaa ay ka fogaanayaan. Meel aan marka looga baahnayn ayaa ay rabaan hadda inay hawshii ka bilaabaan. Wax kaloo ay wadaan ma jirto.
Marka waxaan leeyahay, Habar Jeclay, xaggaad ku socotaa? Habar Jecloy, xaggaad ku socotaa? Ma ciidan madani baad ahayd mise ciidan qaran baad ahayd? Markii ciidan la waayay adaa lagugu dabaaldegaya, soo maaha? Adigaana ku xidhan Lascano. Bal horta caqligiinna iyo dadnimadiinna, shalayna Caynabaa weysay oo la yidhi no odayaashiina soo tibe 18 May yaa dagaal aaleedihiin laga dabaaldegay. Waa haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan, de ma jirtee. Nin laleeyahay xumaleeyahay, nin laleeyahay ilmadeeraya xumaleeyahay amaya wey waayahay.
Horta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa iyo Suldaan Dubbad videoga uu reerkiisa kala hadlayey, runtana u sheegayay. Balse hadalkaba wuu inoo soo gaabiyo. Waxa uu dhahay, war nin la leeyahay horta isagu wax ma yeelan karaa? Waa maya. Beeshii 4K ahayd iyaga ayaa la leeyahay, sidaa daraaddeed iyaguna wax ma yeelan karaan. Markaas ciidanka marka intii la laayay iyo wixii maxaabiista ah ee hadda ay jamaahiirtu haysata moogiye, intan hadda idin harsan ayuu Suldaan Dubbad dhahay. Warnimayo ilaashadoo ha isbaabi'inina, balaqbalaqdan iyo orodkan joojiya. Horta ayagu caqligooday qabaanba oo hadda dhinacii jamaahiirtii way ka ordeen iyo ciidamadii SSC. Maanta waxa ay kor taagan yihiin oo ay ku kormeeraysanayaan waa magaaladii Burco iyo beeshii Habar Yunis. Waxa intaas dhan ay u socdaanna waa sidii doorashadan loo khalkhalgelin lahaa, reerkaana markaas loo tusi lahaa inay raggani habaysan yihiin oo anytime ay rabaan marka ay weerar qaadi karaan. Balse haddii ay fagfagta joojin waayaan, yacni meel xun unbay ku dambayn. 40 gaari ay wataanna waa laga qaadi, iyagana waa la jeebayn, wix la dilo iyo wax la xiro ayaa markaa laga dhigay. Guryahooda way ka qaxeen, dhulkooda way ka yaaceen, maanta tala ma hayaan. Rafaadkaasna waxa ay u marayaan waa booskaa ina Kaahin uu isagu raadinayo, isdhahaya doorashada ayaad geli doontaa, balse Muuse Bixi ayaa hortaaganba, isna meel uma socdo. Jabkaas ayaa haysta. Ayagoo jabkaa haysto ayaa aysan welina caqli marka ay isku qabtaan ama ay wax ku gartaan aysan lahaynba gebi ahaanba. Videogan halkan ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Kolley wax walba oo xaqiiqa hadda waynu soo daawanay. Suldaan Dubadna waa uu ka hadlay oo reerkiisii runta waa u sheegay, balse waa ma qaadanaya? Maya, waa ma qaadanaya. Nimanku waa kuwii uun, hadal maqli maayaan. Haddaba wixii update cusub ay noo soo dhacaya, wixii akhbaar oo markaan hayno, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu ku arki doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.